Suuqa kala iibsiga ciyaartoyda maalintii afraad ayuu furan yahay. Hadalka ugu weyn ee maanta taagan wuxuu yahay in la rabo in la isdhaafsado Marcus Rashford iyo weliba Osimhen. Victor Osimhen oo haatan joogo kooxda Galatasaray oo ay leedahay kooxda Napoli, halkaana amaah ku joogo, ayay Manchester United waxay doonaysaa inay amaah kaga bedelato Rashford. Haddaba keyskan sidoo u dhici karaa? Muuqaalkaan rabaa inaan kugula wadaago, saaxiibayaal. Sidoo kale waxaa jiraan in Maxamed Saalax uu ka dhawaajiyey in 6dii bilood ee ugu dambeeyday uu gudagalay Liverpool uu ciyaari lahaa, sanadkaa wixii ka dambeeyana uu Liverpool iskaga tegi doono. Ka hor kulanka adag ee Liverpool United ay ciyaarayaanna, qalbiga reer Liverpool ayuu jebiyey Saalax ayaa laleeyahay, oo ciyaarta ka hor buuq ayuu ku furay taageerayaasha kooxda iyo weliba qolka labiska ee kooxda. Sidoo kale waxaa la ogaaday sababtii keentay Alejandro Garnacho in laga tago ciyaartii Manchester Derby. Waxaa soo baxday muuqaal kaasoo muujinaya ciyaartaas, ciyaartii ka horeed Europa League, in Garnacho uu inkiray ama yasay macalinkiisa, taasoo sabab ka noqotay in xaafadiisa loo diro kulanka xigay. Saddexdaas qodob baa muuqaal kula wadaagi doonaa, saaxiibyaal. Muuqaalka like saar, sii share garay, subscribe taaga iloobin, follow iyo share yaanaan ku wada hadlin. Arrinta Rashford iyo weliba Osimhen, Manchester United way caddahay inay rabto inay iska iibiso Marcus Rashford January haddii ay heli karto qorshe macquula. Haddaba Sacuudiga ayaa dalabyo kaga imaadeen, laakiin Rashford ayaa iska diiday oo diiday inuu ku biiro horyaalka Sacuudiga, isagoona u arka weli inuu mustaqbal ku leeyahay qaaradda Yurub inuu kasii ciyaaro. Sidaas daraaddeed United waxay doonaysaa xiddigan oo qaata 350,000 isbuucii in lacagahaas isaga oo qaadanaya uusan gursiga keydka iska fadhin ama gurigiisa ciyaaraha ka daawanin, ee helaan koox ay amaah ku siiyaan, bedelkeedna ay keensadaan weeraryahan booskiisa u gala. Haddaba Osimhen ayaa barnaamijkiisa soo jiitay. Osimhen waxaa iska leh kooxda kubadda cagta ee Napoli, waxay amaah ku siiyeen isagana kooxda Galatasaray. Haddaba kooxda Galatasaray ayaa la rabaa in lagu wareejiyo Rashford, sidoo kalena United ay soo qaadato Osimhen qaab amaaha inta ka dhiman xilli ciyaareedka, maadaama aysan ciyaartooy soo iibsan karin waqtigan la joogo, xaaladda suuqooda iyo lacagaha oo ay la kulmi karaan ganaaxyo, maadaama balansigooda uusan u ogolaanayn inay xiddig kala saaca lacag kasoo bixiyaan ilaa inay ciyaartooy iibiyaan maahane. Haddaba Osimhen waxa ay kala xaajoon doonaan marka hore inay u ogolaato Galatasaray Rashford in la siiyo qaab amaaha ay kusii haystaan inta ka dhiman xilli ciyaareedkan, si xal loogu helo Rashford boos oo ka ciyaar isna loo helo. Sidoo kale Osimhen isna wuu daneynayaa inuu Premier League imaado. Sidaa daraaddeed Napoli ayay mar kalena kala xaajoon doonaan markay ogolaato Galatasaray inay Osimhen bixiyaan, sidoo kalena ay qaataan Rashford si amaaha. Haddaba Napoli ayay United wada fadhiisan doonaan ayaa laleeyahay, waxayna ku heshiin doonaan in amaah lagu siiyo 60 bilood xilli ciyaareed ka dhiman, sidoo kalena xilli ciyaareedka markuu dhammaadana ay United toos u iibsato. Haddaba Osimhen United muxuu kusoo kordhi karaa? Waay Osimhen waa number 9aad oo saxa. Haddii Osimhen United lasoo wareegto, waxaa muuqato in xaaladdu adkaan doonto Gyökeres lasoo wareegidiisa, sababtoo ah Gyökeres iyo Osimhen waa isku position, halka Rashford uu dheeli karay garbaha iyo weliba nambarka 10aad ee hadda labada 10 uu ciyaaro macalinkaa shaxdiisa kusoo bixi karay. Osimhen ma ciyaari karaa? Waa marka sagaalka nambarka ka dambeeyo loogama baranin, waa nin nambar 9 oo keliya ciyaaro. Sidaa daraaddeed waxaa muuqata in United ay ka takhalusayso Zirkzee iyo Rashford. Haddaba Zirkzee iyo Rashford ka takhalustooda Gyökeres iyo xal mu noqon karaan waaye ninkan Osimhen ah? Labadoodu waa lamba 9. Waxaa kaloo kooxda sii joogo ninkii Rasmus Hojlund ahaa oo isna nambar 9 kale ah. Sidaa daraaddeed United caqabad ayay kala kulmi kartaa leeyahay suuqa qaabka. Haddii xaaladan ay ku wadaan ay sax noqoto, waxay u muuqan doontaa haddii ay Osimhen qaataan inay ka tanaasulaan Gyökeres. Haddaba daawada, adigu taageerayaasha Manchester United ayaan la hadlayaa, keebaa idiin wanaagsan, in Gyökeres uu kusoo biiro kooxda marka xilli ciyaareedka dhamaado, mise dhiig joojin ayay kooxda u baahan tahay oo Osimhen kama maaranto, mise United laftirkeeda xal ayay u heli kartaa in 60 bilood amaah ku qaadato Osimhen, kadibna ay iskaga celisanaa bulidiisii, Gyökereskoodana ay soo qaataan? Haddaba waxaa laga sugayaa xaaladda siday u xaliyaan United mustaqbalka fog nambar 9 kooxda u noqon lahaa ee Hojlund la tartami lahaa, iyo sidoo kale mustaqbalkan 6da bilood ah si kooxda looga badbaadiyo inay u gudubto xaaladii ugu xumeed ee Serie B-da. Haddaba waa sugaynaa marka sheekadaasi meeshay kusoo idlaato, waaynu arkaynaa. Inta ay kaga gudbo qodobkaas Rashford iyo weliba Osimhen u dhexeeyo, qodobkeena kale waxa uu ku saabsan yahay ninkii ahaa Maxamed Saalax. Maxamed Saalax waa uu hadlay, wuxuu sheegay in markiisa ugu dambeeyay ay tahay Liverpoolna uu ciyaaro. Sababta wuxuu sheegay wax progress oo horumar ah oo ay sameynayaan heshiiskiisa inaysan jirin.
Taa waxay ka muuqataa marka inay isfahmi la-yihiin maamulka Liverpool iyo weliba xidigan Maxamed Saalax. Maxamed Saalax xilli ciyaareedkiisa ugu wacnaa ayuu qaadanaya waqtigan la joogo, wuxuuna doonayaa in heshiis waaliya la siiyo, lacag fara badan oo ku qaadanayo, maadaama qadaraaskiisa waqti ugu dambeeyey oo gudagalayo. Balse maamulka Liverpool ayaa ka cagajiidaya shiid heesta darteed. Liverpool loogama baranin in lacaga fara badan ay ciyaartooy badan siiyaan. Waa koox inta badan dhaqaale ahaan aada u yar, inta badan xitaa ay adag tahay in ciyaartooy fara badan lacaga fara badan ay kasoo bixiyaan. Haddaba Saalax wuxuu u arkaa waqtigan la joogo inuu crucial u yahay oo u baahan yahay keliya in maadaama xilli ciyaareedkiisa ama careerkiisa gabagaba uu joogo, in sanadaha yare u haray 2 ilaa 3da sano ah inuu lacag fiican shaqaysto. Sidaa daraaddeed meesha keliya uu lacagahaas ka heli karo waxa ay tahay inuu Sacuudi aado, PSG inuu aado. Sidoo kale haddii ay kooxaha Barcelona iyo Real Madrid lacagahaas bixi karaan, in lacaga fiican ilaa 300, 400,000 lacag ka badan ayuu Saalax doonayaa inuu ka qaato kooxaha uu aadi doono. Haddaba Saalax ma qarinin, wuu sheegay inuu sanadkan doonayo inuu Premier League ku macsalaameeyo kooxda Liverpool. Saameyn ma ku yeelan kartaa marka sanadka hore sidaan oo kale Liverpool ayadoo carcar ah, cirkaa ku jirto, horyaalka hogaaminayso, la leeyahay afar koob ayay qaadanayaan, ayaa wuxuu ku dhawaaqay ninkii Klopp ahaa inuu iskaga tagayo Liverpool? Dabadeed ciyaartooydii niyadjabka ku imaaday waxay keentay inay koobabkii oo dhan lose gareeyaan, ilaa hal koob oo League Cup ay ka qaadaan Liverpool. Marka saameyn ma ku yeelan kartaa xaaladda Saalax? Saalax kaliya dhibkiisa ma taagno, ciyaartooy kale ayaa xitaa qandaraasyadoodu dhacayaan oo ugu muhiimsan kooxda, sida Arnold iyo weliba Virgil van Dijk. Sidaa daraaddeed sidee noqon kartaa waa marka xaaladda Liverpool? Saameyn ma ku yeelan doontaa Maxamed Saalax warkan uu ka dhawaajiyey ee ah haddii xilli ciyaareed ku dhamaado inuu Liverpool iskaga tegi doono? Sidoo kale haatan wuxuu xaq u leeyahay koox walba inuu la heshiiyo, maadaama hadalkan uu soo gudbiyana waxaa loo arkaa inay fariin cad u tahay oo u gudbinayo kooxaha kale ee ninkan waxa uu u baahan yahay sii karo inay haatan la xaajoodaan. Marka Saalax wada xaajoodka kooxaha kale way u bilaaban doonaan, isagoo aayihiisa kasii tashan doona. Sidoo kale waa la weydiiyey, ma ka fikiraysaa la kooxda xigta ku biiraysid? Wuxuu dhahaa, marka xilli ciyaareedkayga fiican aan qaadanayo ayaan wax walba ku iloobayaa, inkastoo aysan wanaagsaneyn xidig qandaraaskiisa og inay sii dhammaanayo, bandhig noocaan oo kaleana ku jiro. Marka waan sugaynaa Saalax halka uu ku dambeyn doono. Qodobka kale ugu dambeeya waxa uu yahay Alejandro Garnacho. Garnacho kulankii Manchester Derby waxa uu kursiga keedka u diray, kursiga keedka xitaa maahan, xaafadaada ka daawayaa la isagii Rashford. Haddaba waxaa soo baxday khilaafka meesha uu ka imaaday. Kulankan kulan ka horreeyey oo Europa League United away ay kusoo ciyaareysay, Viktoria Plzen ee la ciyaarayeen, ayaa daqiiqadii 82aad waxaa bedel kusoo gelayay Garnacho. Sidaas daraaddeed macalinka waxa uu siinayay instruction sida looga bartay, sida caadiga ah macalimiinta ay u siiyaan ciyaartooyda markay gudaha garoonka soo gelayaan wuxuu u baahan yahay inuu ka sameeyo. Sidaa daraaddeed wuu inkiray ayaa laleeyahay macalinka, wuuna kasii jeestay, isagoona xitaa mararka qaar iska dhaqaaqay, taasoo macalinka u muujisay xushmad darro inuu ku sameeyey. Haddaba Garnacho qaladkaas uu galay uguma uusan cafin macalinka, wuxuuna tusay awooddiisa uu leeyahay. Sidaa daraaddeed intaa wixii ka dambeeyey Garnacho kooxda booska koowaadna kuma soo bilaabanin. Kulankii Manchester Derby kadibna raaligelinta uu bixiyey waxay sababtay in uu kursiga keydka fadhiyo, kulamada qaarna uu gadaal ka soo galo. Haddaba Garnacho ma ku saxan yahay waxa uu sameeyey? Xaqiiqdii waxaa u muuqataa inay qalad weyn ay ahayd. Ciyaaryahan 20 jir ah oo da-yar haddii uuba sidaa u dhaqmayo, kuwii seniorka sidee noqon karaan? Waa marka United marka waxaa ka muuqatay in kala dambeyn la-aan ay ka jirta waayihii dambe, ay u baahan yihiin gacan bira in lagu qabto ciyaartooydan si ay footballkooda awoodda xoog u saaraan, sidoo kalena ay kaga dambeeyaan macalimiintooda. Haddaba Garnacho sheekadiisa ayna bal qaybta commentiga ula soo wadaag waxa kaaga baxay saddexdaas qodob. Saaxiib, maxaa kaaga baxay? Qaybta commentiga inoo ballana. Bye bye.